Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddi heer sare ah oo loo xilsaaray qabanqaabada aaska qaran ee marxuum Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland, kaas uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aaska qaran ayaa si rasmi ugu dhici doona magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu wadaa in marxuumka laga soo qaado meydkiisa magaalada Nairobi. Guddi ka kooban 7 xubnood oo isugu jira wasaaradaha maamulka Jubbaland iyo maamulka magaalada Kismaayo ayuu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Guddigan ayaa ka shaqayn doona diyaargarowga la xiriira aaska qaran, iyagoo si dhow ula shaqayn doona xafiiska madaxweynaha iyo hay-adaha kala duwan ee khuseysa arrintan. Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka tacsiiyey geridii ku timid Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland. Guddigan loo magacaabay qabanqaabada aaska qaran waxa uu ka kooban yahay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, cadaaladda, awqaafta iyo xilaalyaha guud ee Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.